Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayni salaamay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo kuwaadraha aan xoogaa kasoo leexinayo, masawiro aan kasoo leexinayo, waa ini salaamay. Inaan kursigayga xoogaa leexiyo waaye, raalli ahaada. Waa kaasa. Waa ini salaamay kulligiinba. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda aad joogtaanba. Maxaa ka socda Soomaaliya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku adkaystay inuu dagaal la gelahayo in dowladda, maaragtay, dowlad wuxuu ka dhigaba in maaragtay Jubbaland inayba dowlad gooniya tahay oo lala dagaalamayo. Farmaajo xiniyo iska raadinahayayo, dowlad shisheeye oo la dagaalamahayo. Waa dad Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu dhammeeyo, dhiiggii cab weeyaan. Marka wuxuu rabaa inuu Ogaadeen dhammeeyo. Ogaadeen Soomaaliya, shanta Soomaaliya u taagan, waa layska qabanhayaa. Farmaajo waa tuug, waa keligii taliye, waa nin u shaqeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo dowladda Qatar. Dhaqaalihii waddanka Soomaaliyeedna ku baabi'iyey, ummadiina kabahooda ku duugay. Caalamkuna ay og yihiin oo loo sheegay, Qaramada Midoobay Muqdisho joogana ay og yihiin. Laakiin ballan Ilaahay wuxuu yahay Farmaajo in layska qabanahayo, Qaramo Midoobo dambe aan lagu dacweyneynin, oo Soomaali ay u heshiisay ee gacanta aad iskaga qabanahayo. Waa dilaa. Dhaqaalihii waddanka la degtay, seefihiibuu xaday, saacadihii dahabka ahaayuu xaday, wix allaale iyo wixii loo dhiibay oo dhan. Ila dhagaysta walaalayaal, dowladda markii lagu wareejinayo say ahayd iyo maanta say tahay dowladda Soomaaliya, aan wada aragno.
8-dii Febraayo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, waxaana ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan iyo isbaryo weydiin ay ku dhex qaateen labada mudane xafiiska madaxtooyada kadib, waxaa madaxweynihii hore madaxweynaha cusub uu ku wareejiyey agabyo kala duwan oo aad qaali u ah.
Arag, dahabkii oo dhan waa la gurtay. Mujeedaan, waxaas waa dahab, seefuhu waa dahab.
Sheekh Maxamuud oo hadalka ku horreeyey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu xilka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku
Waarda saacaddu waa dahab, bakeeriyadu waa dahab, saacadda dheer maaragteen United King waa dahab.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa shacabka Soomaalida, maamul goboleedyada dalka ka jira, dowladaha caalamka ugu mahadnaqay wada shaqayntii wanaagsaneed, waxaana uu ka dalbaday in ay dowladda cusub oo madaxweynaha ka yahay Farmaajo ay la shaqeeyaan.
Waa aragteen soo maaha? Dhagaysta, gobonnimo u dhalasho weeyaan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, qaybaha kala duwana bulshada, hay-adaha kala duwan dowladda, dhammaan inaan ugu mahad celiyo 4-tii sano lasoo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen, ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonaynaa ee sababay waxa maanta dhacaya, eventiga maanta dhacaya inuu dhaco sabab u ahaa.
Intaasaan idinku ekaynahayaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan inii sheego Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano si sharaf leh, Soomaali jacayl leh, waddanka wax badan ka qaaday. Ciidamada aad arkaysiin oo maaragtay Turkiga ay tababareen, ninkii saxeexay, ninkii dhiilka la galay madaxweynaha Turkiya wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaalaha badan oo la dhisay, meelaha ciidamadu ay leeyihiin iyo meelo badan oo maaragtay la leeyahay, kulli dadka dhisay waa Turkiya, waxaana dhammaystiray qolada maaragtay Turkiya. Daad oo dhilalkaas la gaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabayaaqadii ayuu yimid. Dowladdii isku dhib weeyaan afartii sanaba. Saad aragteen, seefo, bakeeriyaal, koobab waa wax shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, may fahantay? Oo magaca Soomaaliya ay ku tilmaaman tahay. Wax allaalay wixii lagu wareejiyey ninkan meel uu geeye lama yaqaano. Waa waxa uu maantay qar iskaga tuurka u samaynayo, barkii dhaqaalihii loo dhiibay, markii loo dhiibay ayuu xaday wixii oo dhan. Waxaad aragteen oo seefaa maaragtay adduunyo gaalo intuu u dhiibo yidhi hala beeciyo, hala gado, markaasuu dhaqaalihii waddanka ka saaray. Waa wuxuu Farmaajo maanta u kaadinahayo in laga rabo wixii loo dhiibay, bugaagtii loo dhiibay. Farmaajo markuu imaanayo wuxuu yidhi Soomaaliya lacagaa taalo, cudur lacageedaa ku dhacay, wada signal. Waxaan rabaa inaan idin tuso oo kale waxyaalaha mucjisada leh. Ninkaan markaan idin leeyahay disable mental weeyaan, labadiisa gacmood fiiriya, ma xiran kara ankee jaakada ninka annaku aan wax u dhiibanay. Ila fiirsada, mar dhawaa idin tusayaa si fiican. Kabacdina waxaan rabaa inaan maaragtay u arrin galo, maaragtay aan meel halkaana sikin meel baan idinka tusahayaa YouTube-ka kamida jaakada. Wallahi billahi inuuna labada gacmood ku xiran karin, ma xiran karo. Waa soo saarahayaa, isuga dhaliilinina. Okay, n n n n n n n n n yaa ka sheekeynahayay? Taas waa 2 weeks ago, iska dhaaf. Tii saaka aawo?
Anyway, waa ka xumahay. Anyway, waxaa gashaan YouTubeyada programmada ee dhalinyaradu masawiradiisa soo saaraan, asoo hadlaaya, asoo kacay, gacmuhu waa saas, midna waa saas, midna waa saas, saasuu leeyahay. Galuuska markuu xiranahayo jaakada saasuu leeyahay.